Soo dhawaada wararka ciyaaraha maanta. Ciyaaraha maanta wararka aan idiin hayno waxaa ka mid ah xulka Argentina vs Peru, koobka America, isreebka dalka Qatar ka dhici doono koobka adduunka. Argentina vs Peru. Argentina ayaa 1-0 uga badisay xulka Peru, goolkaasna waxay ka heshay Lautaro Martinez, halka Chile vs Venezuela, Chile ee 3-0 ugu agaatay xulka Venezuela. Sidoo kale xulka Brazil vs Uruguay oo ah kulankii ugu weynaa oo la ciyaaray xalayto, kulankaas ayaa iska hor yimid Luis Alberto Suarez vs Neymar Jr. Neymar Jr ayaa ka badshay Luis Suarez, waxaana uga badshay 4-1, halka sidaas goolasha ay ka kala heleen Neymar Jr, Robinho iyo Gabriel Barbosa, halka xulka Uruguay ay goolka ka heleen Luis Alberto Suarez.